Dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Dal walbo markii la fiirinayo ama la qiimeynayo, waxaa laga qiimeeya dhallinyaradiisa heerka aqooneed. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan nahnay dhallinyaro aqoon leh, dalkooda iyo dadkoodana u taagan, naftoodana inay u huraan rabaan. Sababta waxay tahay, annaga dhallinyarada gobolka Banaadir, intii aniga hadda aan joognay, waxaa nagala dilay oo dhallinyaro ah oo gacan ka xaq daran ay dishay lix guddoomiye dhallinyaro aana mushaar qaadan. Sababta loo dilayna waxay ahayd: maxaad u shaqaynaysaa? Maxaad degmada ugu shaqaynaysaa? Maxaad dhallinyaro u abaabulaysaa? Maxaad dowladnimada ugu shaqaynaysaa? Ilaa haddana annaga kama aanan niyad jebin. Waxaan diyaar u nahan mar walbo hawshii aan haynin inaan sii laba jibaarno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basme Camar Jaketi waxa ay ka mid ahayd mas'uuliyiintii goobta ka hadashay.
Aadaad u mahadsantihiin, hambalyaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay horumarka meesha ka sii wada. Shalay meeshaan taagnayn maanta ma taagnin. Sannadihii hore la xusi jiray marba heeray taagnayd, laakiin sanadkan wuu ka duwan yahay sanadihii hore. Waxaa soo bandhigteen xaqiiqdii wax qalbigiina ku jiro dhab ah. Waxaan rabaa dhabtaaseeti inaad ku hogaamisaan dalka. Aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ka mid ah mas'uuliyiintii goobta ka hadlay waxa uu ugu baaqay bulshada caasimadda ku dhaqan in ay kaalin ka geystaan bilicda iyo ilaalinta nadaafadda.
Gobolka Banaadir waxaa ka dhiman kaalintiin, yaa ka dhiman? Maxay tahay? Qof kastoo idinkeedi ka mid a subaxda haddoo soo kaco, wejiga soo dhaqa, bannaanka uma soo baxo. Guryaha aad degantihi hortooda haddii la tago wasaqaa dhooba. Xaqiiqdaan isu sheegayna, guriga naftiisa in wejiga loo dhaqo u baahan yahay. Waay labada waddo inta ka marto guriga haddii adiga hagaajiso, magaalada baadiya ilaa uga baxdo waa guri guri ku dhegan. Waa qof waliba guri ku dhegan haddii hagaajiso, intaasay ku hagaagaya magaalada. Maamulkana xaba loogama baahno, maamulkana dhib loogama baahno, laakiin adigu waa fadhidaa, qashinka waa soo hosta, intaa ku soo shubto.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay waxa ay la dardaarmeen dhalinyarada.
Dhalinyaro, hal baan idinkula dardaarmaya, cilmi ahaan waa la idinla dardaarmay. Dhaqanka halis buu ku jiraa Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay had iyo jeer ay ku dayanayaan adduunka horumarkiis, meeshay ku dayan lahaayeen sirwaal halkan laga sii jiido, jeego aad moodid buraash halkan kan la saaray, shaati xumo cariiri ah, waxyaabo oo runtii adduunka dadka mutakhalifiinta loogaga tegey ayay iyagana ay u cusub tahay. Walaalayaal, dhaqankiina ku faana, hiddihiina ku faana, taariikhdiina ku faana, waxgalkiina ku faana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaalin ka geystaan ilaalinta amniga iyo sidoo kale dib u dhiska caasimadda.
Magaalada innagaa gacanteena ku burburina, runta markaa rabtaan, dibaddana loogama imaan, annagaa burburin. Intuu Muqdisho quruxdu lahaa, waddooyinkii ku yaal, wuxuu idil annagaa dhisan, haddana annagaa burburin. Awooddii aan ku burburinna waa leenahay. Dhallinyaro, waxaa laydinka baahayaan Xamar inaad soo celisaan, sidiisa ku soo celisaan.
Haddii marka dhallinyarada sanduuq loo sameeyo, dhaqaalaha dowladda guud ka soo galaya wax laga siiyo iyo midka gobolkaba, waxaan aaminsanahay in ay ka qayb qaadan karaan gobolka Banaadir sida loo qurxin lahaa iyo sida amnigiis looga shaqayn lahaa. Dhallinyarada lama raabinayo ee nimanka nabadiidka ah la shaqeeya, waxaan rabnaa inaan ka soo ceshanno. Ma rabna in xabadda annaga leenahay ay ku dhacdo nin kaloo dhallinyaro ah. Waxaan rabnaa marka middan guddoomiye Makaraan in wacyigelin aan halkan ku samayno, inaan dhallinyarada u yeerno, kuwa ku jira xataa inay nabadoodaana ka soo baxaan diyaar baan u nahay. Kuwa la marxabaabinaayo maalin walba waxa weeye naftooda haligaaya inaan ka soo ceshanno diyaar baan u nahay. Waalidiintana waxaan rabnaa inaan farno inay ciyaalkooda lama habaabinayo Al-Shabaabka raacaya nabadiidka ay ka soo celiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo soo gunaanaday munaasabadani waxa uu ugu baaqay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Banaadir in ay dowladda Soomaaliya ku garabsiiyaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed ay gacantooda ugu doortaan qofka ay doonayaan.
Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyn aan madaxdii ahaan. Tiradiinna maxay taraysaa marka? Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo, oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda, lead is the minority. Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hoggaamisa, inta badanaa hoggaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hoggaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya, wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaysa ee ka faa'iidaysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata, garab istaaga.
Diyaaraddii ugu horreysay muddo 14 sano ah oo sida rakaab shacab ah ayaa subaxnimadii hore ee Jimcihii maanta ka duushay garoonka diyaaradaha Daynile Airport ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waa bilowga duulimaadyada shacabka ee gobollada dalka Soomaaliya oo hadda si rasmi uga furmay garoonkan diyaaradaha oo amnigiisa aad loo adkeeyey. Dadka rakaabka ah waxaa loo dhammaystiray dhammaan shuruudaha duulimaadyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dejisay inta lagu guda jiro xanuunka COVID-19. Qaar ka mid a dadka rakaabka oo la hadlay Universal TV ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qaabka loogu adeegay intii ay garoonka ku sugnaayeen.
Magacaygu waa Doctor Rabani Cabdiraxmaan Mubaarak oo degan magaalada Muqdisho oo ka howlgala magaalada Baydhabo.
Doctor, sidaad aragtaa maanta inaad ka duuleysid garoonka diyaaradaha ee degmada Daynile?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, farxaddayduna lama soo koobi karayo. Maanta inaan noqdo ama nasiib u yeesho dadkii ugu horreeyey ee muddo badan u xidhnaa garoonka Dayniile. Runtii waxaa igu dambeysay 2003dii duulimaad aan kasoo duulay magaalada Eldoret. Maantana waan ku faraxsanahay, waxaanan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey in garoonka duulimaadka dib looga bilaabo. Ilaahina waxaan ka rajeynayaa in uu noqdo garoomada ugu caalamisan waddanka Soomaaliya. Shaqaalaha dhammaan waxaad moodaa inay u tababareen shaqada ay hayaan, heegan badanna ugu jiraan. Runtii ilaa aan kasoo duulayn, ilaa aan ka nimaanay meeshii aan kasoo qaraacnay baski ilaa diyaaradda, shaqaalaha dhammaan in waxaa weye biyo cabitaan nala siiyey, in mar walba si heelan loogu shaqeynayo, in runtii ay yihiin shaqaalaha ka shaqeynaya shaqaale xirfadan ay ka shaqeynayaan in badan kusoo dhex jiray. Waxaan u rajeynayaa shaqaalaha inay shaqadooda Ilaahay ku asturo. Garoonka Dayniile amnigiisu 100% weeyaan.
Magacayga waa Xafsa Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta aan ka duuli rabo dadka ugu horeeyay oo ka duulaya garoonka Dayniile. Waa ku faraxsanahay.
Waqtigii ugu dambeysay ee diyaarado ay ka duulaan kana soo degaan garoonka Dayniile waxay ahayd sanadkii 2006dii oo gacan ku haynta degmada ay la wareegeen Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ah oo wakhtigaas ka talinayay qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Diyaaraddan oo ka mid a diyaaradaha isaga duula gobollada dalka Soomaaliya ayaa noqotay tii ugu horreysay ee dad rakaaba ka qaadaysa garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile. Waxaana tani bilow rasmi ay u tahay shaqada garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile oo hadda kadib si rasmi ay uga duulayaan.